Musharax xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood Cabdinaasir Faarax Maxamed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Tuulo Samakaab iyo Goori Daarasalaam iyo deegaano kale oo dhaca waqooyiga gobolka Sool. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, si weyna u soo dhoweeyey, iyagoona sheegay in ay codkooda siin doonaan. Musharaxa ayaa booyado biyo ah gaadhsiiyey barakacayaasha deegaanka Guumaysa, sidoo kalena waxa uu agab ciyaareed ku wareejiyey kooxaha ka dhisan deegaanadii uu booqday.
Haddaanu nahay magaalada degmada Tuulo Samakaab, aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa si mug iyo miisaan loo aan kala hadh lahayn baan waxaan u soo dhaweynaynaa Cabdinaasir Faarax Kaarshe, xildhibaankayga cusub. Haddii Ilaahay idmo, waa raalli baanu naganahay, waa u dooranay si aan mug kala hadh lahayn baanu haddii Ilaahay aan codka u siinaynaa golaha deegaanka degmada Laascaanood.
Waxqabadkiisa ugu horreeyana wuu muujiyey. Haa, markaa waxaa weeye sidaa aad haddeerba u aragtaan dee inuu dacad yahay oo u shaqaynayo baan hadhowna u shaqaynayaa marka.
Deegaanka inu sharaxnay yahay aanu ka warhaynay, waanu soo dhaweynaynaa, heegan baanu ahayn, waana nin macquula, waa ninka aanu maanta annagu awalba aanu diyaar ugu ahayn ninkaas inaanu soo saarno Cabdinaasir, aanu ku soo dhaweyno, aanu soo saarno.
Aad baanu u soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay de annaga horta tiimka waa laba tiim baanu nahay oo ka dhisan deegaankan. Labada tiimba agabkoodi iyagoo dhammaystiran buu keenay meelayadihii. Annana dee codkayga uga hagarbixi mayno, waa ku ururinaynaa intaanu hayno.
Waxaanu dooranaynaa xildhibaankan, waa dooranaynaa, iyo kuwa la midaba waanu dooranaynaa. Kii Ilaahay noo soo saaraa noo shaqaynaya. Waxaanu leenahay soo dhawow xildhibaane. Haddeer xildhibaankan aanu wadanaa, deegaanka yagana ah, meelna nala degan. Insha Allah waana ku rajo weyna inuu wax badan noo qaban doono hadduu noo soo baxo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo maamuus kale aad ii maamuusteen. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Tuuladan waa tuuladaydii, nin meel dheer ka yimi ma ihi. Anu deegaanadan un baan marka horena joogay, haddana ka shaqaynaya. Haddii aan soo baxo oo aan ku soo baxo, waxaan ka shaqaynayaa codkiinna inuu socdo oo meel maro oo baahiyaadkiinna aan ku turjumo baan idinku matelayaa. Waxyaalaha danta guudna waa ka shaqaynayaa. Dhallinyarada inta badan waa la ilaawaayo, lama xasuusto. Maanta waxaan ku wareejinayaa agab sboortis, maadaama ay dhallinyaradu ay tahay lafdhabartii bulshada.
Dhankooda dadka deegaanka Daarasalaam ee Kasguumays ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxan xildhibaan ee u taagan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, iyagoona sheegay inay codkooda u huri doonaan.
Inaynu soo dhoweyno xildhibaankeenna cusub, aqoon-yahankeenna da'da yar, Cabdinaasir Maxamed Faarax, oo runtii ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, u dhashay degmadan Guumays, wax badanna qabanaya.
Waxaa weeye waannu soo dhowaynaynaa, waa la dooranayaa, degaankuu ku dhashay weeye, codka waa siinaynaa. Waxa weeye codka ha la siiyo.
Xildhibaanka da'da yar waannu soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa. Marka xiga, dadka yaa mateli kara, dadka yaa mateli kara, yaa dawlad dhisi kara.
Waad ku mahadsan tahay. Welcome, welcome, kusoo dhowow gurigaagii, homekaagii kusoo dhowow, welcome. Waa kaaga mahad celinaynaa. Haa, waa ku dooranay xildhibaane, waa ku loonanay, welcome.
Xildhibaanka waannu dooranaynaa, waana rabnaa, aad iyo aad iyo si fiican oo farax leh ayaannu u dooranaynaa. ADB Gumayseed baanu nahay annagu. Xildhibaanka waanu ku faraxsannahay, waana soo saaraynaa, waana u baahannahay, waana garab taagannahay.
Ugu dambayntiina musharax xildhibaan Cabdinaasir Faarax Maxamed ayaa sheegay in haddii uu soo baxo uu ka qayb qaadan doono horumarka bulshada deegaanadaasi.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadka qaryadda ku dhaqan ee tolkay, ee deegaankayga, ee heer Daarasalaam. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sidaa diiran ee maanta laygu soo dhoweeyey. Waxay noqotay waa goobtaydii aan ka soo bixi lahaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Oo maanta hadday ahaan lahayd rag, dumar, dhallinyaro, waxgarad, cid kastoo codkara ay igu caawiyeen inay maanta isku kay garab taageen, taageerada ay ii muujiyeen, anna waxaan uga mahad celinayaa sidaa iyo si ka badanba inaan ula shaqeeyo, oo markii horena aan la shaqayn jiray, maantana aan la sii shaqayn doono.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Daarusalaam ee gobolka Sool.